Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada iyo dhegaystaba, kusoo dhawow barnaamijkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan, cashirkuna goobtuu niga imanayahay waa Xasan Kurani Channel. Waxaan maanta iskugu imanayba waa cashirkeenii guud oon runaantii maraynay, cashirka 94aad aan maraynay, kaasi oon maantana aan sii dayn doono. Daawa, maanta waan ka hakanay buuggeenii cusbaa ee aanu wadnay baryahan ee ahaa New Concept English, qaybtiisii buuggiisii koowaad ee la odhanayay First Things First. Haddaba, si aad ula socotaanba, cashirada kolba aan u aragnay inay muhim yihiin ayaan run ahaantii ardayda usoo gelinaa. Daawada iyo dhegaysta, haddii cashirkan aad daawanayso, fadlan sii share garee, comment bixi, faalla run ahaantii nuucay doontaba ahaatee ka teg, dislike haddaad doonto saar, sababta aad u saaraysana run ahaantii soo dir si aan fiidiyoyadan oo kale aan usii kordhino. Ugu dambeynta, haddaad cashirkan ku qanacday, daawade, subscribe waa inaad saartaa si ummadda kale ee markaa Soomaaliyeedna run ahaantii uu sii gaadho. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani Channel, and if you have just joined us, just please subscribe and then you will keep updated. Run ahaantii waxay noqon doontaa in adigana aad mar walba uu kusoo gaadho. Subscribe-ka markaad saarto, notificationka furo, jeleskaad furanaysaa si mar walba uu kugu soo dhaco cashirku. Aan gudagallo cashirkeenii 94aad. Garanay, Learning English Language, barashada luqadda afka Ingiriisiga, waa lesson 94, lesson 94, cashirka 94aad. Daawada iyo dhegeystaba, dhegeysta maahina, daawade oo aan idhaahdee, cashiradii hore ku dhaafay ee koobaad, sidaad ujeedaba 90 iyo maxaan ku dhahdaa 4 ayaan soconnaa. Halkeed ka helaysaa koobaad? Xasan Kurani tagi YouTube-ka, kabacdina playlistiga kasii taabo. Video waxa kuusoo baxaya list ay ku qoran yihiin grammar, ay ku qoran yihiin Naima Bring oo my best friend ay ku qoran tahay oo videoyadeeda qaar ay ku jiraan, meel ay ku qoran yihiin New Concept English, meel ay ku qoran tahay cashirada oo dhan. Cashirada oo dhan gal, cashirada oo dhan gal. Garanay, maanta waxaan dhiganaynaa waa maxay? Waa vocabulary. Vocabulary oo ah erey bixin, erey bixin weeyi. Waa ereyadu muhim weeyi marka aan ka hadlayno ardayda heerkooga Ingiriisigu uu yahay meel dhaxaadka uu yahay, uu aada u fiican yahay. Run ahaantii mar walba waxay u baahan yihiin inay listigooga iyo aqoontooda ay kusii daraan ereyo cusub. Garanay, taa islama diidanin. Waxaan soo qaadanay kelmadda ah justice. Justice oo mar walba loo baahan yahay waa cadaaladda. Justice, Alcadaala, waa cadaaladda. Waxaan idhi, our people need justice now. Dadkeenu waxay u baahan yihiin cadaalad. Waa simple markaysaa form, waa qaab aan idhaahdo dhib yar oon usoo qaatay oon idhi our people, dadkeenu, need, waxay u baahan yihiin, justice now, cadaalad imika. Justice, Ministry of Justice, Ministry of Justice, wasaaradda cadaaladda. Everybody needs justice. Qof walba cadaalad buu u baahan yahay. That is not justice, that is not justice. Taasi maaha cadaalad. Ma arkaysaa, we have a very bad justice, ma arkaysaa, system in our country. Waddankeena, maxaan ku dhaha, system dhinaca cadaalad daraa ayaa ka jirta. Waa tusaalahaan waxaan kusoo qaadanayaa. Garanay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga advertise. Advertise, advertise. Kelmadda sida lagu dhawaaqaya? Advertise, advertise oo ah xayeysiin. Advertise, xayeysiin. The company, shirkaddu, advertise their companies. Halkaas waxaan ka waday ahayd the companies, shirkaduhu, advertise their products, maadaama oo their halkaa ku qoran tahay, halkaa waa shirkaduhu, markaa jamac bay noqonaya. Markaa The companies, shirkaduhu, advertise their products, way xayeysiiyaan, their products, waxyaabaha ay soo saarayaan. Products, products waa waxyaabaha ay soo saarayaan. Waxaad arkaysaa advertisement oo ah xayeysiis badan ama ads baa inta badan loo soo gaabiyaa. Ads oo ah marka lasoo gaabiyo kelmadan ah marka advertisement oo ah xayeysiiska, marka lasoo gaabiyo ads baa la yidhaahdaa. Dhinaca akhriska oo kale, Maraykanka oo kale wuxuu odhanayaa marka kelmaddu nounka tahay advertisement, advertisement. Britishka markay tahay wuxuu odhanayaa marka advertisement, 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 advertisement iyo advertisement. Americanka ka dhib yar advertisement garanaya. Aan uga gudubno xabadda kaleeta. Advertise waa ficil, daawade, halkay ku jirta ad arkaysaa advertise. We can advertise our products baan odhan karnaa. Diagnose, diagnose, diagnosis, sorry, diagnosis, diagnosis waa helitaanka xanuunka. Qofka in xanuunka laga helo, markaa helitaanka weeyi, in xanuunkii wixii hayay la helo, ma arkaysaa, dhibtii markaa ayn haysatay iyo halkii laga hayay in la helo, markaasaa la diagnose. Marka xanuunka la helo yaa kabacdina dee dawada la sameynaya. Marka diagnose ficilka waxaa la odhanayaa diagnose, nounkuna waa maxay? Waa diagnosis. Waxaa meesha ku qoran waa diagnosis aan ujeednaba. Diagnosis, diagnosis. Early diagnosis and treatment are essential, are essential. Inaa xanuunka horey loo helo lala daweeyahay waa mid aada muhiim u ah. Qofka haddaa xanuunkiisa horey loo helo, daawada iyo dhegaystaba, qofku haddii aad marka aad xanuun dareento, waxaa aada u wanaagsan inaad hospitalka tagto si lagu ogaado markaa xanuunka ku haya oo dawadiisana loo qaato. Marka haddaad jiifto oo doctor hore u tegi weydo, waxaa laga yaabaa xanuunkani markaa inuu kugu sii faafo. Marka early diagnosis and treatment are essential, are essential. Inaa xanuunka horey loo helo, horeyna loo daweeyo waa mid markaasi markaa essential ah oo muhim ah, important, muhim ah. Garanay. Ficilka ugu weyn ugu dambeeya wuxuu noqonayaa ficilka la yidhahdo ban. Ban oo ah mamnuucid, qofka oo laga xayiro, laga mamnuuco. Ban. She was banned from my page. She was banned from my page. She was banned from my page. Waxaa laga mamnuucay pagekayga. She was banned from my page. Pagekayga ayaa laga mamnuucay. And she was banned from the club. Clubka, kooxdii baa ayaa laga mamnuucay. She was banned from, markaysaa, entering into Europe. Waxaa laga mamnuucay inay Europe soo gasho. Ma arkaysaa, waxyaaba badan baad ku isticmaali kartaa. I was banned, waxaa laga mamnuucay, from going home, ma arkaysaa, inaan gurigii tago. Qofna gurigiisa lagama mamnuuco, laakiin tusaale ahaan wey. I was banned from entering into that building. Dhismaha inaan galo waa layga mamnuucay. I was banned from, okay, and using internet. Waxaa layga mamnuucay in internetka isticmaalo, waa mamnuuc. Ban, ban inta badan waxaad ku aragtaan dadka pageska isticmaalo oo kale, qofkan xayir oo macnaha inuu meesha isticmaalo ka xayir weeyey inta badan lagu isticmaalaa. Daawade, waxaan dhiganay markaas kelmadaha ah justice, maxay kale, advertisement ayaan dhiganay. Justice, cadaaladda. Advertisement, sorry, advertise oo ficilka ahayd, advertise oo xayeysiinta ah, diagnosis oo ah helitaanka xanuunka, diagnosis, helitaanka xanuunka. Ugu dambeyntii ficilka ban ayaan dhiganay, ban ayaan dhiganay oo ah mamnuucid oo isaguna ficil ah oo ed kuweyn ku dhamaada. Daawade, aad ayaad u mahadsan tahay intii aad la socotay cashirka. Haddii cashirkan aad ka heshay, run ahaantii booqo YouTube channelka aan leenahay, Si aad cashiro kale oo dheeraada oo run ahaantii aad uga faa'iidaysato, aad maxaa ka faa'iidaysato, aada uga hesho. Sii gaadhsiina ummadda Soomaaliyeed si run ahaantii ay weyn uga faa'iidaystaan. Waa Xasan Karaani oo ni leh Ramadaan kariim. Bye bye.